Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanta feela guulada ka dhawaada warka minida warsalka raacday darba kaanka dorkan sin guul doontaan sin kaalin baa kumid ah hogaamiyaha ku meel dalka Koonfur Galbeed oo geeka qaabilay wafdi gudarar Qaramada Midooba. Xogayaha guud ee urur siyaasadeedka JSP oo markaasi diiray Baydhabo. Bulshada Buraka oo sameeyahan dhawaatay inay gudoomiye shaqada midooba us markaasi hanisteega xilka madaxtinimo ee Koonfur Galbeed. Waraad toban baan ka door kalena hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi oo ku hadalay waa askar daljiyey indhalati oo isqarxiiday. Dandooradaasi landoorka fursan ka dhawaada warka minida warsalka raacday.
Ogeysiis, ogeysiis! Isbitaalka Taqusiga ah Muqdisho waxaa ku soo biiray Doctor Tamaam Alhamwi, khabiir ku takhasusay qallimada neerfaha, burooyinka maskaxda iyo lafdhabarta. Inta uu joogay waxa uu fuliyey kiisas badan oo guulaystay. Sidoo kale waxaa isbitaalka ku soo biiray Doctor Basil oo ah khabiir ku takhasusay qallimada afka, wejiga, daamanka iyo dhaawacyada shilalka. Nagu soo booqo Towfiiq Miisaanka Dhuxusha agtiisa, Muqdisho Specialist Hospital. Daryeel iyo khibradaas ku halayn karto.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Hanas noofel guulada dhimal haminiyo markaasi tarbatartiya keedanta 29 bil afraad 2026. Landooradaasi landoorka fursan ka dhawaada warka minida warsalka raacday. Kabalaw hogaamiyaha Koonfur Galbeed waliba markaasi isu geeka isu qaabilay wafdi ku daraara Qaramada Midooba. Hogaamiyaha ku-meeldeerka dowladda Koonfur Galbeed Jibriil Cabdirashiid Xaaji waliba markaasi geeka xarunta madaxtooyada magaalada Baydhabo isu qaabilay ku-xigeenka hogaamiyaha guud ee Qaramada Midoobay qaabilsan waro bini'aadanimo iyo isduwowka gargaarka degdega oo markaasi booqasho rasmi ah ka kasaaday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Maanta waxaa maamul goboleedka Koonfur Galbeed nagu soo booqday, gaar ahaan degmada Baydhabo, wufuud ballaaran oo ka socotay Qaramada Midoobey. Halkaanan maanta kusoo dhoweynay. Dabcan waxay u socdaan inay indhe-indheeyaan oo u kurgalaan dhibaatooyinka abaaruhu ay sababeen ee ka jira deegaankan. Waxaan runtii aada ugu faraxsannaha maanta inaan kusoo dhoweyno tiimkan Qamidooba ka socday oo nagu soo booqday deegaankan. Qaramada Midoobey in muddo ah waxay caawinaysay dalka Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan waxay aada runtii ay focuska u saaraysay deegaankan Koonfur Galbeed, maadaama dhibaatooyin badan ay ka jireen oo abaaro soo noqnoqday oo sababay barakac badan oo dadka deegaanka tuulooyinka ay ka soo qaxeen ee ay magaalada yimaadeen. Runtii culays badan ayaa ka jira. Inkastoo hadda roobabkii bilowdeen, haddana lagama faa'iideysan karo oo waxa waaye dhinaca security-ga dadkii deegaanka beeraha falan lahaay oo dhanba waxaa qoorta ugu jiroo dhibaya nimankaas Al-Shabaab ee inkaarta qabay. Aadaan runtii ugu faraxsanna maanta inay meeshaan nagu soo booqdaan, dhibaatooyinka meesha ka jirana ay arkaan. Waxaan runtii uga mahadcelinaynaa musaacadadooda joogtada ah ee mar walba ay la garab taagan yihiin dadka deegaankan, maadaama dadka ugu badan ee IDPska dalkan ka jira uu degmadan Baydhabo degan yahay. Sidaad ogtihiin, in ka badan 700,000 oo barakacyaal ayaa deegaankan degan ee abaarihiis dabajoogga ahaa ka soo qaxay. Waxayna u yimaadeen maanta inay indheindheeyaan sidii ay ula soo gaari lahaayeen wixii musaacada ay awoodaan. Runtii aadaan ugu mahad celinayna Qaramada Midoobey oo 30kii sane lasoo dhaafay ba la garab taagnaa musaacadadaas iyo taakulayntaas dadkaas masaakiinta ah. Waxaan kusoo dhaweynaynaa Baydhabo maanta, annagoo runtii aada ugu faraxsan indheindheyntooda iyo ukuurgelidooda dhibaatooyinka baaxadda leh ee meeshaan ka jira.
Excellency, for your warm welcome to the province and for this opportunity to listen and to learn more of the rising needs across this region. We are here as the United Nations in the spirit of partnership and cooperation. We work very closely with the team, with the ministerial team here, to try to maximize the support that we can get to the people of this region who are facing such challenges, and to so many of the internally displaced people who need food and water and medicine and shelter. This is a difficult time to be doing humanitarian work. The needs are rising and the generosity of the world is, I'm afraid, declining. And so I'm determined to take the messages that I hear here and the things I see to the donor capitals to try to encourage a spirit of greater Generosity to humanitarian work to support the essential response led by our humanitarian coordinator, resident coordinator, the excellent OCHA team, humanitarian colleagues from across the UN agencies and across our NGO partners who are doing so much with increasingly with so little to respond to this very, very challenging situation. So I'm grateful for the chance to be here, and we must turn this visit into action. Thank you.
Xogayaha guud ee urur siyaasadeedka JSP oo geeka deeri Baydhabo. Bashiir Maxamed ine faahfaahiye.
Urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka awoodis oo muuqata walwada aragahay reer JSP oo hiraabtun ha ka dhawaayahayaan xogayaha guud urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka, Mudane Xuseen Sheekh Maxamuud, Doctor Xuseen Sheekh Maxamuud.
Reer Koonfur Galbeed bishaaraysada wali ka bishaaraysadaasana intii codkinka ciilbahaasan wali inkoynay ma aragne intii ololihii ururka siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka JSP ma aragne hormuudku nagana wali inkoynay intii ma aragne qobana doorasho hoosaadkii ururka oo waxa saaro fadi ma aragne murashaxiintiis.
Magaalada Baydhabo waliba geega sidirin lahan ka dhawaaya xogayaha guud ee xisbiga GSP Dr. Hussein Sheekh Maxamuud yaha diiri xarunta ku meelgaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Garoonka Shaati Gaduud International Airport waliba ka dhawaaya mas'uuliyiin shal duwan oo shal dareeran dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba hano ka tirsan state Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale goob roognahay dhalinyaro, shaqaalaha xisbiga GSP iyo weliba gibo shal duwan oo ka tirsan bulshada. Safarka xogayaha guud ee waliba kuweelaya xildhibaano, wasiire iyo weliba mas'uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga, taasoo muujiyaysa muhiimadda safarka usna leeyahay howlaha siyaasadeed iyo dareeran. Goreyntii waliba hadallo kooban waxaa ka jeediyey xildhibaan Cumar Balaash oo kumada mas'uuliyiinta hadhow waana qiib ku haay waliba uusa tilmaamay.
Ma ing mahadnagaane dadweynaha sharafta leh reer JSP oo hiraabtun ha ka dhawaayahayaan xogayaha guud urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka, Mudane Xuseen Sheekh Maxamuud, Doctor Xuseen Sheekh Maxamuud, soo iyo wafdi use la socda oo kumidayin xildhibaan Senator Iftin Baasto iyo xildhibaan Zakariye iyo mayle rais agaasimaha guud xisbiga kumidayin. Marka maylanaha dhammaantiyo wafdigii qiimaha i sharafta lahay oo geeka Baydhabo hadeeri ha dhowaada, gacmo furan ha ka dhowaada. Urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka awoodis oo muuqata walwada aragahay. Maylanaha madun guud ahaan ha dhowaada, hasan dhawaayana. Haddii Ilaahay era magaaladan shalay galabtiya ku bilaawday kambeenka ama ololaha doorashada JSP bilaawti. Haddii Ilaahay eroona geeka mayb waa soo dhoweyn layo kulankan magaalada laska waraysado doon. Haddii Ilaahay era abaabulka meelfayle marahay xarumaha dhammaantiyo shaqadiyo iyada aan weydan magaaladii Baydhaba oo dhallinyaradii iyo haweenka iyo noocyada shalduwan bulshada iyo wahasan dhawaayahayta JSP ha dhawaayahayta. Xogayaha guud ururka iyo mayleerahay xogayaasha kale la socda oo xogayihii doorashooyinka ku midayey, xogayihii amniga ku midayey iyo agaasimihii guud intaba mayleerahay gacmo furan ha ka dhawaadaasan lena. Eediyadana ang mahadsantiin wali oo mayleerahay kulame iyo abaabulena gudaha ninjaran dhammaan markan walaanta roogmaybo jamaahiirta JSP haska bati yow isku soo baxyo weyn jara doonaan haddii Ilaahay era. Eediyadana ang mahadsantiin, gacmo furan ha ka dhawaada, mahadsin ka dhawaayana magaaladii Baydhabo hayta insha Allah.
Guddoomiyaha xogayaha guud ee xisbiga GSP Dr. Hussein Sheekh Maxamuud iyo muujiyay farxadda ku aadan kooyojay Baydhabo, soona sagaaran kuma hadnagay dhammaan qiibo shal duwan ee bulshada sida diiran ka dhawaayay garoonka. Sidoo kalena rajo fayle ku muuji inta xisbiga GSP ee guuleysada doona.
Iyo madaxweyne isinsiin adeega codkinka kooy inti ma aragne dooratan eedan ma Soomaaliya, Koonfur Galbeed ha guulaysato. JSP, JSP. Musharaxa JSP Koonfur Galbeed ha guulaysto. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe ha guulaysto. Soomaaliyana ha la guulaysato, Koonfur Galbeed ha la guulaysato, JSP ha la guulaysato. Eedan mahadsantin reer Baydhabo, reer JSP, reer Koonfur Galbeed, sida wanaagsan san hanin dhawayten. Walin koynay hasiin deernay anti doorashadii Koonfur Galbeed oo golayaasha wakiilada iyo golayaasha deegaanka xisbiyada ka tartamaayeen, ururada ka tartamaayeen, qeybku nagana hormuudku nagana. Walin koynay ma aragne intii ololihii ururka siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka JSP ma aragne hormuudku nagana. Walin koynay intii ma aragne qobana doorasho hoosaadkii ururka oo waxa saaro fadi ma aragne murashaxiintiis.
Wakiil unkunagada faden golayaasha deegaanka degmooyinka Koonfur Galbeed iyo golayaasha wakiilada intii una ma arne hooli ee walku qobana walin koynay anti JSP guulaysata, walin koynay intii ma aragnay murashaxa xisbiga oo si rasmi lanka dhawaaqa doona, murashax gudoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe intii guulaysada. Eedan kamaasantin antaasa ma arnay isin rajeey intii aan Koonfur Galbeed bishaaraysada, wali ka bishaaraysadaasana intii codkinka ciilbahaasan, wali ka bishaaraysadaasana anti xildhibaanadii iyo dadkii ma arnay golaha deegaanka siin matala faden iyo madaxweyne isin siin adeeyo codkinka kooy intii ma arnay dooratan. Eedan maasantin, kulamo kale oo badan aan iskooyan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhaba.
Bulshada Buurhakaba oo siwiin han dhawaayan ini gudoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe usaniisteega xilka madaxtinimo ee Koonfur Galbeed. Diiwaan Axmed ini faahfaahiye.
Chesna dilo Koonfur Galbeed waliba ayaan baahantaa isbedel maamul yamay baan baahanta. Fikir ahaan haddaan dhiibi mayba fikirkii ana ka hadal waliba ileetaa mayba waa dalkun aan baahanya ileetaa. Markii aragtida ana fiiri, Sheekh Aadan Madow waa nankad nugiga mayba musharaxa ew. Marka siyaasad ahaan walan fiirina mayba waa ini usu mayba waa korey mayba waa sii rajeeya, yacni miilaas hoo uslan dhiiba hogaankaas geegalin dhiiba waliba maleeya inti us mayba waa haka kor, waayo nan dalku mayba mara hukumay oo mayba waa ha aragi, yacni aragti ahaantay markaan fikirkan dhiiba saasa ileetay in mayba dalku us xukumo karo, mayba waa amni shay ahaan mayba waa yoontay shacabka isku duubo kor, saasa maleeya kan dhalinyar ahaan yacni.
Hadni shacabka Buura kabana Sheekh Madoobe fadaan maan maleynay doorashadan inay bahow Sheekh Madoobe iyaan maleeyana oday Soomaaliyeed waay.
Madoobe taageersano walqabashiyo intay marxaladan holaara nanka ma hadda wal siin qabo doon un leno nanka kamid aw marka reed nanka hadda wal nin tara doona aan malay doono doorashadan is diyaariyaasa un Ahmed Madoobe ka qalburuna. Marka usi aan baahan Suleymaan nan kalko wal nin qowda mislina bilaada.
Hela Koonfur Galbeed la kuwada inay ku dhiido doorashada hogaanka ee maamulka Koonfur Galbeed, iyadana taasi ku tartamahayaan murashaxiin badan oo fadahayaan iyo tartama xilka ulxayname Koonfur Galbeed. Musharax ulxay Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe yaana ku mid tahay murashaxiinta markaasi aan tartamay xilka ulxayname Koonfur Galbeed. Haddaba shacabka Buurhakaba oo mikrofonka Arlaadi ula dhaaqaadnay yaana siwiin handhabaya musharax ulxay Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, iyadana sheegeen in xilkaasi uusan qalam.
Dareenkan una ka hadalaana yaa jiraan jesna dilo Koonfur Galbeed waliba ayaan baahantaa isbedel maamul yamay baan baahanta. Fikir ahaan haddaan dhiibi mayba fikirkii ana ka hadal waliba ileetaa mayba waa dalkun aan baahanya. Soomaali may kamaamaase meeli geelweynaga mar la yarow kuna mare. Marka ma ileetaa markii aragtida ana fiiri, Sheekh Aadan Madow waa nankad nugiga mayba musharaxa ew. Marka siyaasad ahaan walan fiirina mayba waa ini usu mayba waa korey mayba waa sii rajeeya, yacni miilaas hoo uslan dhiiba hogaankaas geegalin dhiiba waliba maleeya inti us mayba waa haka kor, waayo nan dalku mayba mara hukumay oo mayba waa ha aragi, yacni aragti ahaantay markaan fikirkan dhiiba saasa ileetay in mayba dalku us xukumo karo, mayba waa amni shay ahaan mayba waa yoontay shacabka isku duubo kor, saasa maleeya. Ilaa Aadmadow mayba ka doordaane waa nan oo mayba waa waaye arag ew dalkun mayba mara hukumiyo. Haddana mayba falaane intus mayba isbedel kal mayba muuji karo, mayba amni shay yoontay bulshadii mayba sugu kor, intaasa maleeya aan arag ahaantay taasa lagaba. Jisnaadun haddii la rogo mayba isbedel baanta Koonfur Galbeed, isbedel oo mayba eed eed mayba dhab oo mayba gacan gobasho baahan ya mayba yaan baahanta Koonfur Galbeed. Mayba saaro kornay in mayba Aad Madoobo miidhas hakabaa oo mayba alin sehel wana ku guuleysada waliba falay in mayba nidaamkaas dhan mayba isbedel. Wallahi iyada mayba guulaan rajeela horan soo ilaa keep going lahaa insha Allah hobsa.
Mayba salaamay Arlaadi TV, mayba kaseejiya insha Allah Baydhabo, yani mayba kabaa doone, yani maamulkan xisbigan wada dareera Sheeda Midoobe lan kala aro lan waxgarad ee waay siyaasadda, yani walka kasow, yani mayan malena Baydhabo intii yani ku qobada xilka ee wali isu bedelo fada, yani usana waaba siyaasadda marorba ka jiri, yani intii us madaxweyne nagadow yaa filide una ahaantaan, yani Sheeda Midoobe ahaan fiiriyaan intii habaha ya yani digiri mirfidhan intii walan qobado yani.
Maleynay doorashadan inay bahow Shacaada Madoobo iyang malayana oday Soomaaliyeed waay saasa. May ka filadaana inay soo baxo yani doorashadan iyo ka filadaana shacabka Buura Kabana Shacaada Madoobe fadaana haa ini loolanka habaha haa saasa ka rajaana.
Axmed Madoobe taageersanaan. Walqabashiyoontay marxaladun holaara nanka ma hadda wal siin qabo doon un leno nanka kamid aw. Marka reed nanka hadda wal nin tara doona aan malay doono. Doorashadan is diyaariyaasa un Axmed Madoobe ka qalburuna. Marka usi aan baahan Suleymaan kalkoy wal nin qowda mislina bilaada. Ha warkaysaasa maray. Un hadda hooba aylan kushuwa lisuru marxaladun usuleen kushuwa doono. Tartamada kale maaqleen tartamaalina. Nankaasa wal nin qowda nankaas nankala wal siin qowda miliini. Saasa aaminsan ahaantay.
Diiban Xamid Diite, Wartelka Arlaadi, beledka Buurhakaba ee gobolka Baay.
Wasiir dowliyanka hore iyo madaxtooyada Koonfur Galbeed oo geeka Swiinland ka dhawaayay Baydhabo. Bashiir Maxamed ani faahfaahay markale.
Way hadhawaayane galnyo furan ha ka dhawaayane Wasiir Maxamed Cabdulaahi Mursal oo in muddo eh kuma qonayo magaalada Baydhabo.
Ini aan Baydhabo oo muddo kuma qanaay dib hankanagado magaalo runtii anigana jeela dadsheena jeela un dhan is jeelna magaaladii ixtiraamka magaaladii dulqaadka badnayd.
Garoonka Shaatigaduud International ee magaalada Baydhabo ayaa weliba sadiirin lahan ka dhawaayay wasiir dowliyanka hore ee madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Mursal oo muddo sanado isugu maqnaya ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Garoonkii waliba waxaa ka dhawaayay mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo aan korey agaasimaha warfaafinta Umar Mustaf iyo weliba xubno kale oo ku dareera qeybo kala duwan ee bulshada iyo ka jiraan dhalinyaro iyo weliba mas'uuliyiin heerar kala duwan leh. Kureed soo dhaweynta agaasimaha wasaaradda warfaafinta iyo weliba hadal kooban hakajeedii goobta usoona muuji farxadda oo ku aadan inta riidanka nagada wasiir dowlaha islamarkaana usi inta sharafin inta geeg hadhawaayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wasiir dowlihii hore ee madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed, xildhibaanada, agaasimiyaalka, la taliyaalka, marti sharafta, dhammaan warbaahinta sidahan ku qeyb qaadatan hadhawaayowka wasiir hore Maxamed Cabdulaahi Mursal ayaa mayla raay eedsiin kumahadnagaana. Way hadhawaayane galnyo furan ha ka dhawaayane Wasiir Maxamed Cabdulaahi Mursal oo in muddo eh kuma qonayo magaalada Baydhabo, kumid haaye aasaasiyaalkii iyo weliba dadkii dhidibada inteegi dowladdan tumi dhowrka sano jarsatay oo Koonfur Galbeed. Marka soo dhaweyn iyo ismarxabeen way si gaar ah ka mahadnagay wasiiradii iyo tiimkii dhammaan xildhibaanada iyo qeybaha shalduwan ee bulshada ee sida sharafta leh karaamada leh geekaan ila dhawaati. Marka waylana wasiir ha dhawaaw, ha ka dhawaaw magaalada, ha ka dhawaaw magaalada Baydhabo Janaay oo magaalo aad haka toostii waqti iyo barwaaqaysanta xalay dhan roobanin qubudaay beledka dadka masqantiyo niyadiyo qalbiyo qulubtiyo abaar iyo dhibaato iyo fuzac wal kasta ku baxan. Way maaragna mayl arani ka dhawaas magaalada noocaas eh oo roobaysati aaranti dadshana mayl arayda dabcan dowladnimo iyo horumar badan iyo ku shaqeeyahayaan. Wayna ma aragne insha Allah rajeeyana in adeena doorka iyo odaynimo aad ku qeyb qaadan doonto howlaha dareer insha Allah. Marka ha dhawaaw, walbaa microfonkan qaaday keliya in aan adina ha ka dhawaay tiimka iyo saaxiibadii na garab surinaayay mayla araay soo dhaweynta qeybta ku hayna iyo si-eeda ma aragne kama hadnagna. Jazaakum Allahu khayran yalana eed iyada mahadsantiin.
Akademiyada wasiir dowlihii hore ee isuna hadal kooban xajadii isagoona sheegay inta ciidanka faraxsanyiin inta ciidanka nagada magaalada Baydhabo kuriyad sanado isugu boganay. Weliba sidoo kale tilmaamay kooyojo inta la xiriir dadaalada la kooyoja u dhismay iyo weliba horumarinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya saldhig hala dowlad lindhanyi oo ka turjumaysa rabitaanka shacabka.
La qaybsadaayeen dadkaas gaar ah aan tawnaay inay aan yooma ma is aragno in iskoyno Ilaahay geeka qadari saanqaadka Ilaahay alle wali Ilaahay hoob er haddana ku shaqeeyi doonne inii horumarkii iyo dowlad dhiskii dib un dhisa maahanta runtii walbadan oo dib u dhac ayaa dhihi muddadii aan maqnaay la socda safafay aan fafay lahayna wal kala dhamaadeen marxaladan un dhan isla ogno.
Laakiin wali la faday haddana sidii hortaba inku dabaalada jar in lainku dabaalado, kulligeen liis kaalado, liis cafiyo, dib u heshiisiinta lagu shaqeeyo, hebeloo shalay sida inferior jar liin arn dadka dhan walaalo. Dhammaan mahadiya ini adhawaayo kan qiimaha leh oo ku muuqato qadarin iyo ixtiraam. Eed iyo eed aan ka faraxsana geek ini aan Baydhabo oo muddo ku maqanaayay dib hanka nagado. Magaalo runtii anina jeela, dadsheena jeela, un dhan is jeelna, magaaladii ixtiraamka, magaaladii dulqaadka badnayd oo dhibaato kasta iyo aafo kastoo koyto dadshee aan adkaysada jareen. Runtii ana wali taha xusuus gaar ah beledkan waqtigii una haroogni, waqtigii dowlad dhiska una ku shaqeeyani, dad badan oo isin siinkumad ah wali ku yaabay madaaslay yaryaraayan ama ciyaal yar haayeen, hadda dadkiiba mas'uuliyiin waaweyn nagdeen, isbedel weyn ku muuqda dadkii beseel iyo dowladnimadii inay dad systemkii isbedelay dadkii intaha deersii iyo itin si gaar ah wali inka mahadnagay dadkii in dhabar adeegay beledkan uu ku tab aasaaskii ilaa hadda roogo oo wala kafaano karo ee dowlad dhiskii ku shaqeeyayaan ilaa hadda galanta ka hayan, agaasimiyaalka ka horeeyaan, xildhibaanadii hormuudku ayin oo laka aasaasay maamulkan. Wali waha institutional memory la dadkaas agaasimiyaalka kumid ayin ini duruuf kasta yoo ka adkaysadaan yoo fursado kale heli karaan oo khibradiyo meel kale la seedo koraan beledshow ka shaqeeyeen meel raayus duruufogaas la qeybsadaayeen dadkaas gaar ah aan tawnaay ini aan yooma ma is aragno iniskoyno. Ilaahay geeka qadari saanqaadka Ilaahay alle wali Ilaahay hoob er haddana ku shaqeeyi doonne inii horumarkii iyo dowlad dhiskii dib un dhisa baahanta. Runtii walbadan oo dib u dhac ayaa dhihi muddadii aan maqnaay la socda safafay anfafay lahayna wal kala dhamaadeen marxaladan un dhan isla ogno, laakiin wali la faday haddana sidii hortaba inku dabaalada jar in lainku dabaalado, kulligeen liis kaalado, liis cafiyo, dib u heshiisiinta lagu shaqeeyo, hebeloo shalay sida inferior jar liin arn dadka dhan walaalo deegaanka kan wada leeyin langaar e liin faquuqo initaas ku shaqeyno diyaaran ana dowladdan in dhisma doonto cusubna Ilaahay ma in rajeyanaha tii dadka dhan sugaayan iniyeeda naqato. Ilaahay barwaaqada usashaani astaan walin etaha kheer badan ini ha socdo, abaartina laku bahi waqti faylahaska eedi wali rajeeyane wada talada doona geeka soo dhaweyn lahay waana siinku qaba meel eraay unti unu iskala hayniba eraana waliba aha wala iska liitan oo kale ehel baa lanis ay isla roogna beledkan meel eraay isa wada taladaana sida anka fayl oo waliin dhisi karo oo dadka lankii walku qabo lala fadheedayo meel eraay liiska wada qanacsanyi meelin Koonfur Galbeeda la ere Baydhow Baydhow walilay ku dareerayaan wali reer Baydhow ogolin bes ah, Koonfur Galbeedna wali reer Koonfur Galbeed fadaayan bes ay ku shaqeeyaan, Soomaali na hobler Soomaali wali fadaaso ku shaqeeyaas wal shashaley maamulka dowlad goboleedka in la ixtiraamo jiritaansha dasaatiirtiya iyo qawaaniintiya in la ixtiraamo, nidaamka iyo kala dambeyntana liin hoggaansamo, dadkana waliyo intaas dhan hansabaraayan liinku niyad jibine lukula sifayl arrintan oo hadda kumeel gaarka liinku gudub si wanaag ah oo isqanciyo ah oo dib u heshiisiin ah liinku gudub taasa wali un tabarteen dhan ku jeysada doono insha Allah. Eed eed aan mahadsantiin, jazaakum Allah khayr.
Isla roogna beledka insha Allah hore in sheekaysan doon.
Shir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhaba.
Akhbaaraadka banaanka dhanfiinan baa kumid ah hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi weliba isu markaasi isu ka hadlay askar darjeen dhalatay oo markaasi isqarxiyday. Kim Jong Un weliba isu ammaanay askarta Kuuriyada Waqooyi markaasi isdilay, iyadoona markaasi isqarxiyay bambooyinka gacanta laga turo xilliya la dagaalamaya Ruushka oo ku horjeeday Ukraine, usana cadeeyay siyaasad goob dagaal oo markaasi muddo la tuhunsanayay. Khudbada sideed isbuucan iyo weliba hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi isu sheegay inay xaan si labalabeyn lahayn doornada inay markaasi isqarxiyaan waa weerarka ismaadaamaantiis iyo andifaacaan sharafta weyn yaana ayin geesiyaal yaa ka tilmaamay. Kuuriyada Waqooyi weliba markaasi ka qiyaastay inqiiraanta 5,000 oo markaasi askari Kuuriyada Waqooyi ah lindari inay caawiyaan Ruushka riidan qabsashada qayb ku mid ah galbeedka Kurska. In ku badan 6,000 oo markaasi ayaana la dilay ilaa iyo hadda. Pyongyang iyo weliba Moscow koona markaasi maxaqiijina talada guud ahaan malisnigi warkeemineed wartarkaladan askabsan diraysa waysaa saare Cumar dhinka mudda MK sanaatay warkada. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shaway 70 city waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xidhaha madadaalada casriga inkashabay dahab adoo garaacasa *101# Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.